Fariintaydani waxay ku socotaa cid kastoo gobonnimada taqaana. Cidda gunnimada taqaana kuma socoto. Qof kastoo gobonnimada yaqaan bay ku socotaa. Ragguna waxay yihiin yaqaan. Guddoomiyaha guud ee ku soo noqday dalkiisii hooyo beritoola imanaya, ninka soo dhoweyn waaya waa Inangume Caddo Gude. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi inuu yahay ummadda Somaliland u yahay ilays nabad iyo uu ku suntan yahay khayrka. Guntii Muuse Biixiyo intii la shaqaynaysayna waa tii xadhigga u qudha, sharafna uu ka qaada, isagoo islahaa bal hadda sharaftiisa meel kaga dhac. Bal haddaba Muusow, anaa ku tusi doona inuu biriishka aabbihii dhagax dhigay, awowgiina dhagax dhigay. Adigoon adigu jooginba, oon adiga awowgaa joogin, ayaa isaga awowgii biriishka Hargeyseed marta, Muusow, markaad madaarka qabanayso, Caddo Gude awowgii baa dhigay iyo aabbihii oo caaqil ah, awowgiina caaqil ahaa, barisaabka Hargeyse ahaa. Ingiriiska markaad qabato, 14-kii nin ee ugu caansanaa ee Cabdigahayr ku jiray ee ku sawiran xafiiska Ingiriiska iyo saanta suldaankii ku jiray buu meel kula sawirayay awowgii oo caaqili. Adiguna dacawooyin yaryar baad u dirtay. Ceebkaba kacow. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa marwooyinka, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, meel kastoo ay iga maqlaysaan, ay farriintaydani tahay: markuu geesiga Inangumeed helo ay guna hesho. Waxaa lagu gebagabeeyaa war bal arag oo maqal buu yidhi Cabdigahayr oo jiray raggad geelooda soo dhacday. Cabdigahayr baa loo sheego, waxaa la yidhi isagoo Hargeysa jooga ayuu waru yimi. Markaasaa la yidhi nimankii Dan Wadaago ayaa geel soo qaaday. Cabdina wuu geel jeclaa. May waxaa lagu yidhi, Cabdigahayrow, Dan Wadaagaa la galay. Markaasuu yidhi, yaa la galay? See la yidhi, Guuyoobe iyo Bahdeyne iyo Yoonis baa geelashoodii la galay. Cabdigahayroo Hargeysa jooga maqaaxi ku yidhi, koob shaaha ii dhiib. Siri warka hore ma qaadanay oo ha la galee, wargeelii miyay dhiciyeen mise waa lala tegey? Markaasaa Cabdigahayr lagu yidhi, maya, wallaahi barqadii bay soo dhiciyeen. Asuuri waan ku waday, asuuri wallaahi waan ku waday oo bilaahi waan ku waday buu yidhi Cabdigahay. Maxaa nooga socdaa? Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jira buu. Carruur carruur aan lala ciyaarin, suldaan suldaan guud oon la xidhin baa jira oo xadhigu ka mamnuuc yahay. Sulaadiinta iyo meel kastaba ha joogaan sulaadiinta iyo eeg inay dowladdu inangumeed tahay Muuse oo inangumeed tahay. Bal waxaa sulaadiintan ku meeraysan ee Suldaan Xasan ku meeraysan iyo suldaan ka soo dabararaya ee Caddo Guda ku meeraystay, siduu isagu ninkaa beelaha dhan u suldaanka ah ee beelaha dhan u guddoomiyaha ah ku wareegayey. Wuxuu yidhi, alla magane waan rabay Muusow, inay kugu adkaatood cidna eersan weydee, Gooja Cadde ma dhaafteen weli? Hoy, ma gilgilateen? Gooja Cadde ma dhaaftay, Muusow? Dee adu Cadde Gude iskama tegiye, jeelkiina gobonnimo ka soo qaadiye, 10 awrna loogu geeyo, maxaabiistiina siiye, magaxxumana ku raacdaye, adigu Gooja Cadde ma dhaafta? Waa kow. Laascaanood ma qabsatay? Waa laba. Maxaad galabta haysaa? Anuu galabta waxaan hayaa Cadde Gude oo Ilaahayna caafimaad soo siiyey, tuug u dhashayna ka soo degaya. Adigu maxaad haysaa? Cadde Guda jiidhay, Suldaan Xasan jiidhay, Obar Jeclo jiidhay, Obar Awal jiidhay, oo Dhulbahanto jiidhay, oo ummaddii jiidhay, oo jarjallaysay, oo isku qaaday, oo hadba jar iska xoor samaysay. Maxaad haysaa adigii kuwii kula talinayey? Koolkaaguu ka seexan waayey, Dubay ka qabtay markay kuga adkaatay Cadde Gudi. Shalay markaad xidhaysana maad garanayn. Markay labadii ninee ku soo daayey, Ninyonis buu ahaa. Maalintay kuugu darnayd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku xidhay, nin Ciidagalaam buu ahaa ninkii ku soo daayo Yoonisa. Ninkii kale Xamarkaa soo daayeyna nin reer Liibaana buu ahaa oo bahadhamana. Adiguna xarig baad u quudha. Miyaanad inan gumeed dalayahayn? Marka adigaa afkaaga intood kaga dhawaaqdood shir la fadhiyo yidhi, laba jeer bay igu darnaydoo labadaba waxa i soo daayey buu yidhi reer abtiga. Aad baad u mahadsanta. Adiguna markaad kursiga qabatay, xadhiggii ugu horraysay ina qoranaad xidha, habaryartaa naaskaad shaqday baad xidha. Kaasaad doonaysaa inaad magax ku hesho. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaan dadka u keenay. Maadaa odhan karaa? Kumaan ku faani karo Isaaqa? Ninka ku faani kara Muusuu taariikh ooga tegayaa ee Sacad Muuse waa kii, Kaabana wala uga tegayaa waa kii, Kaabar Jeclo uga tegayaa waa kii, ka Garxaso uga tegayaa waa kii, ka Arabu uga tegayaa waa kii, ka Ayuuba uga tegayaa waa kii, ka Tuljeclo uga tegayaa waa kii. Markuu sidaa kursiga u fuulay, kuwii jeelka ka soo daayey buu markiiba jeelka ku furay. Inan qoranoo inana oo habaryartiiya iyo suldaanka guud alaabaha ku yaala. Asaa doonaysaa inuu Ilaahay dabab kaa qaboojiyo. Maalintii baanu kula helnoonu kula kare waa inan gumeyde, ha ku oloshe, iska daayo. Wayna kugu olanaysaa. Magac ka tegi maysidoo maa dhigan, muuqna ka tegi maysidoo maa dhigan, malagna way kugu noqonaysaa weliba. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacay. Cabdow lafo odaya weeyaan. War miyaa aragtay Siiraanyo abtigii abtiyaashii xidhay? Madaay Riyaalo abtiyaashii xidhay baad aragtay. Lamber kow, madaxweynihii koowaad baad tahay. Haddaba kob caleenle inaad ka soo durdurisana ood dhaafto Gooja Caddana ha ka yaabin, inamadana ha iska dilin. Laascaanood habeen qabsan maysid, habeen wallaahi inaanad qabsanayn. Haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabato, maalin baad lambar qaadatay. Maalintaad Caddo Guda isku doonatay baad lambar qaadatay. Maalintaad ina Qorane isku doonatay baad lambar qaadatay. Annaguna maalintanu lambarka qaadanay waxay ahayd maalintii hogga lagugu riday aanu kaa soo saarnay, ee lagugu riday haddanaanu kaa soo saarnay. Nin Yoonisa iyo nin reer Liibaan Ciisaa bay ahayn. Nin baa hadhamanay iyo nin dan wadaagoo Yoonisa bay ahayn oo nacalba Yoonisa, labada nina kuu gurmaday. Inta inangumey iyo nin raga intan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. War madaa kaftami kara? War madaa guulaysan karaa? War maadaa Gooja Cadde dhaafi karaa? War maadaa xad qabsan karaa? War maadaa Laascaanood qabsan kara? Been baa laguu sheegayaa. Labar baa kugu xidhanay, annagaaba kugu xidhnay annaga.
Inta inangumeed iyo nin raga waanu qaadan waayey. Anigoo gaari furayo, nin Habar Jeclo Cumar ii qaadayo ayaan Facebooka furayo. Markaasaa ninkii Cumar ku yidhi, "War macadde gudu xidhay?" Marmalaa waa been. Waanu qaadan waayey. War malaa waa been. Waanu qaadan waayey. Waxaan haddaba idin sheegayaa, gudnimadii xukuumadda ka maydha, soona dhoweeya guddoomiyaha guud iyo suldaanka. Geesigu ma dhinto, hadduu dhintana ma qurmo, hadduu qurmona ma ura buu. Taariikhduna iyadaa isqorta. Hadduu qofku madaxweyne yahay iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu geesi yahay, iyadaa isqortay, ummadduna eegtaa. Ummadduu nabadu ugu baaqay, adiguna colaad baad ku baaqday oo rag Dhulbahantaa baad kibir la doonatay. Bal inamadaad qoraysaa Laascaanood ha qabsadaan. Car car, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Car, wallaahi bay kaatay oo bilaahi bay kaatay. Haddaad 40,000 oo jeer xam aad qabato xashka, wallaahi bay kaato, bilaahi bay kaato, tollaahi bay kaatay inaad Gooja Cadda dhaafto. Weli waan igaa maray. Ololkaad gelisay ummadda iyo xurmadarrada aad kula dhaqaaqday dalka iyo sulaadiinta aad ku gaftay iyo foosto gobolladaad samaysay iyo lambarka kugu xidhanba, mayd maxaa u dambeeyey buu iyo kii la sii siday maxaa u dambeeyey? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay maxaa u dambeeyey? Ibraahim ma Ismaaciil Hurre Buubaan oo dalka iyo dalkaba kaaga qiimo badnaa. Maalin dadkumaan tusayaa inay cuqdad Garxajsi ku hayso oo aad ku fikirtood, ku seexatood, ku soo toostay Maraykan kaaga daran yihin. Maraykan adiga shaksiyadaada maaha Habarawal. Cumar Cartana xabaashiisii waad ka dhex doobiyeysay, Axmed Siyaad Barrena waad ka caayeysay. In Ismaaciil Hurre Buubaayo laba tallaabo kuu jira oo dalka rag isagii Cabdiraxmaan Tuur baa raggii dalka qabta. Ninkii soo sahmiyey buu ahaa intuu ciidanku yahay, saadku intuu noqonayo, waddanka inta lagu qabsanayo, intuu raashinku yahay, intuu maxaygu yahay, rasaastu intay tahay, inta lagu qabsan karo Hargeysa, inta lagu qabsan karo Burco, inta lagu qabsan karo Wadaamago, inta lagu qabsan karo ciidamada bariga. Doolaal buu u tiriyey iyo Muuse Bidaar iyo Hayliqin. Wuu soo tira koobay. Markaasuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuurow, isuginaadeen aan marka hore farantii tagoon soo tira koobe intuu dagaalku socon karo, intuu ay ciidamada ku qabsan karaan. Ismaaciil Hurre Buubaa buu ahaa, Allah u naxariistay. Xabaashiisiina waxaad u tegi weyday xanuun kugu haya ood qaaxa ka qaaday. 1800 oo nin oo sidaa isku weydaaranaya oo Garxajsi iyo Habar Jeclaa ha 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 hadahaya iyo Maxamed Ciise oo wada dhega weyne ah ayaad cogdad ka qaaday oo shir walba lagu lahaa, "Waar naga joog, waarba naga joog, maalintaadii maahe." Waa intaad ka qaaday. Waar maalintaadii maahun buu ku oran jiray dhega weyne. Dhega weynuun baa loo yeedhi jiray. Laba ninoo Habara walan u ahayde. Dhega weynew soo kac, Aadan Shiinow soo kac, adigeyna kaayino isdaba socdo maad oran jirin maqaaxidaa fadhiista. Kuwii baa doonaya maanta inay dal u tariyaan. Cargooja Cadda dhaafo, kaas ma dhaafaysid. Runta hadalku kama tago waryaa. Adigoo runta sheegayaa la dhintaa. War maadiga iyo Doolaal baa isku meel weeraray? War mayna Kaahin iyo Doolaal baa isku meel galay? War mahay Bidaar iyo Muuse Bidaar iyo ina Kaahin baa isku history ahaa? War maadiga iyo ina Kaahin iyo Hayliqi baa isku derajo ahaa? No way. War maadiga iyo dhega weynaa isku derajo ahaa? War maadiga iyo Aadashiinaa isku derajo ahaa? War maadiga iyo Gabxaleeraa isku derajo ahaa? Inta inangumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Soodgii kuma wareegayba sulaadiinta iyo suldaan suldaan laga soo daba raray iyo caddo gudoo la xidhay iyo ina qoranoo jeel lagu furay iyo bal waxaad ka tagaysa taariikheeg. Yaad faani karaa ka faani kara? Balagaasi soo taag. Hooyadaabaa nin dhashay.
Ee sheegi karaa wuxuu ka tegay Muuse ee aan Gabaari iyo Foosto Gobolahayn isaga iyo xukuumaddiisu? Miyaad sheegi kartaa? Madaa faani karaa? Madaa juu qoran karaa? Car car, Laascaanood qabso. Ilahay baa ninkaa dhigay, rag baa Goday qabsaday. Car, Daahir Muqosle, Daahir Caynaashe wuxuu qabsaday Godayey. Maalin baan qoslay buu yiri, oo maalintaan qoslay maalintan Goday qabsaday buu ahaa buu yiri. Efanta tuuray yaa 70,000 oo goobood buu qabsaday Doolaale. Car bal maanta adiga iyayna Kaahi wataa ummadda ina maqlaysee, car Laascaanood qabso, car. Wallaahi bilaahi watallaahi, salaan baan idin siinaya, salaan ayaan idin siinayaa. Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday buu yidhi. Car, wax 5ta sannadood ay joogteen shantan baa ciidan baa qoraysiine. Car Laascaanood qabsada iyo inamadaa Dhulbahantay. Car, haddaa Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaa Naaleeye Axmed dhaaftaan, haddaa Ugaadhyahan dhaaftaan, maxaan ka doonaya anigu Dhulbahanta oo dhan? Waan Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan lacag baan idin siinayaa. Ugaadhyahan haddaad dhaaftaan, wallaahi kuwan ilmaabtiga ahayd haddaad dhaaftaan, war mala ree Casayro qulayna dhaafi karaynba. Waxaan u malaynaya ilma Casayr ya iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafiba karin. Wallaahi maydaan ilma Casayr iyo intay dhaleen ayaydaan dhaafi karin. Dee ninku wuxuu wax dhaafaa, uu wax qabsadaa markuu wax ka tagay. Maxaad ka tagtay? Ma Suldaan Xasan baad ka tagtay? Ma Suldaan Caddagudaad ka tagtay? Ma ina Qoranaad ka tagtay? Ma meydkii baad u kala hiilisay? Meydkii baad u kala hiilisayni? Ma xukuumad baa tiin? Ma dedi baa tiin? Ma Xasan Dalab baa laga tegey? Ma cid baa dee laga tegey? Adduunku wuu noolaadaa, marna waa la soo baxaa un. Erayadan ku leeyahay waa dhab. Car, war maxaanu ka doonaynaa Ugaaryahan oo dhan? War bal ilma Casayr oy Khadiijo Xasan Maxamed dhashay bal dhaaf iyo intay dhaleen way joogaan, farantay ku jiraan. Wallahi martaasaan kala hadlaa, fartay ku jiraan. Tolkii raaca baan dee ku idhi, maa da maxaan odhan la magaaladoodii bay dee ku dagaalamaya. Kuwaasaana dhaafayn ilma Casayr baan umalaya iyo intay dhaleenba ayaan u malaynayaa. Haddaba qofku wuxuu guulaystaa sida Siiraanye markuu gob yahay. Wuxuu guulaystaa qofku sida Daahir Riyaale markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Maxamed Ibraahim Cigaal markuu gob yahay. Wuxuu qofku guulaystaa sidii Cabdiraxmaan Tur markuu gob yahay uu daldan qabtaa. Maxaa ku hortaagan baad u malaynaysaa? Maxaase ku hortaagan baad u malaynaysaa? Waxa ku hortaagan waxa le waxaad inangumeednimo samaysay ay abtiyaasha uga horreeyaan. Abti kaama tago hadduu email ku leeyahay. Haddaba kuwii kula talinayey iyo kuwii aad adiga iyo ina Kaahin lahaydeen soo xidha Cadda Gude, Hargeysi way gariiraysaa. Bal haddaba day ninkani karaamadu leeyahay. Hadduu caawa siidhiga afuufay inaan madaxtooyada kugu soo geli karnaa, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ee waa nin nabadeed, waa nin nabadeed. Dadna yuu yahay buu yidhi talow. Dee dadna Naclabayoonis buu yahay, dadna dee yuu yahay, dee naclaba dan wadaaguu yahay. Managa u tilmaana dan wadaagaba wax maxaan uga socdaa waxaasoo dhan? Inta inangumeediye buuri nin ragataris ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goorta maa timiye ma gelgelay duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Ina Kaahinow, ma gelgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Eeg, waxaan idiin eegayaa uunan idiin sheegayaa uun cargooja Cabdidhaaf.